Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta oo Khamiisa shir gudoomiyey shirka saraakiisha amniga caasimada Puntland ee magaalada Garoowe. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha saldhigyada booliska degmooyinka gobolka Nugaal iyo koontaroolada laga soo galo magaalada Garoowe. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga guud ee caasimada, ka hortaga maandooriyayaasha iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo koontaroolada, iyaga oona ka warbixiyey shaqooyinka sida ay u socdaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saraakiisha kula dardaarmay xoojinta amniga caasimadda iyo ka hortaga falalka amni darada oo ay geystaan ururka Al-Shabaab. Kooxaha argagixisada waxa ay doonayaan inay qalqal amni daro ka sameeyaan gudaha Garoowe, ee waxaa loo baahan yahay inay feejignaan galaan ciidanka amniga, baaritaan dheerna ay sameeyaan, ayuu yiri taliye Xuseen. Magaalada Garoowe ayaa ka mid ah goobaha ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay aada loo adkeeyay amniga magaalada.